Munaasabad ballaaran oo ku saabsanayd khudbadiineed barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka la xidhiidhay oo ay u jeediyeen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Ismaaciil ardayda wax ka dhigta dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo lagu qabtay dugsiga sare ee Nuuraddiin magaalada Hargeysa, ayaa waxay culimada kala duwan ay ka mid ahayeen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah culimada waaweyney ay kaga warrameen faa'iidada uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimka aadamaha. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo halkaasi ka jeediyey muxaadaro aada u qiimo badan ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
أما بعد، أيها الأبناء الكرام، aad baan ugu faraxsanahay kulankiinan. Alxamdu lilah, waa wax aad iyo aad ma garanaysaa loogu farxo. Maa sha Allah, fitya min almu'miniin asaalixiin in sha Allah oo tacliinta ku dadaalaya, tarbiyada iyo akhlaaqa ku dadaalaya. Lilahi alxamdu walminna. Ilahay baan ka baryaynaa subxaanahu jala jalaaluhu fi bidaayati kalaamina inuu kulligeena waafajiyo sida khayr ku jiro. Kelimad kan hadlaya iyo kuwa maqlaya anfacdana Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala.
Maamulka, mas-uuliyiinta iyo macalimiin dugsiyada Nuuraddiin ayaa culimada iyana waxay ugu mahad celiyeen kulankaasi wacdiga ay u jeediyeen ardaydooda. Mahdi Ibraahim oo aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin islamarkaana maamulaha guud dugsiyada Nuuraddiin ayaa geesta kale isna halkaasi ka hadlay.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Cadceed baad fadhidaan oo kulayl badan, raalli ahaada, laakiin khayrka iyo wanaagga iyo waxa inagu socda ayaynu ku ilaaweynaa inayna diirnayn cadceedda. Rashiid waan u mahad celinaynaa iyo jamaacada oo dhan, Sheekh Ismaaciil iyo culimada dhammaantood. Ilaahay ha ka abaaliyo. Sheekheena Sheekh Cabdirashiid oo maanta martideena ugu culus ahnaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba. Ilaahay ha ku barakeeyo, socodkaagana mid mubaaraka Allah ha ka dhigo.
Geesta kalena 21 arday oo ka baxay dugsiya sare ee Nuuraddiin ayaa imtixaana u fadhiisteen waxay ku guulaysteen kuliyadda caafimaadka, waxaana dugsiyada Nuuraddiin maamulkiisu u qabtay munaasabad ay ku dhiirigelinayaan. Mas-uuliyiinta dugsiyada Nuuraddiin halkaasi ardayda uga soo jeediya dadaar ku wajaha inay dadaalka halkaasi kasii wadaan.
Dalkeenna iyo dadkeenna inaad tihiin jiilkii soo koreeyey, inaad waxbarashadeena ku dadaashaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Ardayda ka baxay dugsiyada Nuuraddiin ayaa door muhiim waxay ka qaataan imtixaanada shahaadiga iyo weliba imtixaanada kale ee loo gelayo kuliyadaha kala duwan ee dalka.